Halkaanaan ka sheegaya dadka Soomaaliyeedna oo dhegeyso, wax laga filaya ma aha Galmudug. Waxa aan quruxda badan oo Galmudug aad ka soo arkaysaa aan islahaa iguma jirin. Golahaanaad dhisateen isagaa ka macaan, ka dhadhan badan, ka sharaf iyo karaamo badan kuwa isaga 100 jeer ka weyn oo laakiin lagu dhisay. Aad iyo aad ayay ahayd wax oo aanan filayn runtii markaan Galmudug u soo safrayay inaan arko laab.
Ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil sare oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoorqoor oo aad loogu bogaadiyey arrin uu maanta sameeyey kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo xarig ka jaray xarumo muhiima oo laga hirgeliyey Galmudug, taasoo kor sii qaaday waxqabadka madaxweyne Qoorqoor. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil sarsare ayaa la geeyey Dhuusamareeb xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug, iyagoo la isugu geeyey gudaha magaaladaas ee xarunta gobolka Galguduud oo uu ku hoyday xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkii labaadna uu joogo. Ciidamada ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey magaalada si ay u sugaan amniga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal ee ku sugan halkaasi. Howlgalladan waxaa lagu soo biiriyey taliyayaasha booliiska ee degmooyinka Balanballe iyo Xeraale si ay u xoojiyaan saraakiishii iyo ciidamadii hore u joogay gudaha Dhuusamareeb, waxaana ujeedku u yahay in laga hortago inay dhacaan falal liddi ku ah ammaanka. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo kormeer sare sameeyey ayaa kulamo la qaatay dadka deegaanka iyo ganacsatada, waxayna kala hadleen nabadgelyada, iyadoo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga maadaama marti culus ay joogto magaalada Dhuusamareeb. Howlgalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo habeeno hore ka dhacay ee magaalada, laguna soo qabtay rag halis ah oo ka howlan ah falal ammaan darri ah. Laamaha amniga ayaa sheegay in rag gacanta lagu soo dhigay loo arkay inay halis ku yihiin amniga, waxaana weli baaritaan dheeraada ku haya ciidamada amniga ee maamulkaasi. Safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid ku saabsan dargelinta howlgalka dhanka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo kormeerka mashaariicda horumarineed ee halkaasi ee laga fulinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu halkaasi geeyo ciidamo iyo saraakiil kale oo culus oo dhanka dowladda federaal ka socda, gaar ahaan taliska nabad sugidda, iyadoo maanta halkaasi uu gaaray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah, kuwaas oo dhammaantood diyaar u ah ka qayb qaadashada howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Shabaab, kaasoo la doonayo in laga saaro guud ahaan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha oo riixaya dardargelinta howlgalka dib u xoreynta dalka ayaa dadka deegaanka la hadli doona doorkooda kaga aadan la dagaalanka Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in madaxweynuhu doonayo in dib loo soo nooleeyo iskaashiga ciidamada iyo shacabka si dadka reer Galmudug ay u gaaraan ama u galaan kaalin muuqata oo uga aadan dagaalka dhanka kooxaha argagixisada oo hadda ka bilaabanaya deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa aada loogu bogaadiyey arrin uu maanta sameeyey kadib booqashadii Madaxweyne Xasan ee Galmudug, taasoo kor u soo qaaday sida uu ugu nugul yahay madaxweyne Qoorqoor nidaamka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn loogu bogaadiyey arrin uu sameeyey intii lagu guda jiray soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Qoorqoor ayaa maamuus gaara u sameeyey Madaxweyne Xasan, wuxuuna meesha ka saaray dhaqan lagu yiqiinay hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale oo ah in marka uu booqanayo madaxweynaha in ay isla meel dhigaan oo laba kursi oo siman ay wada fadhiisaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda saxay maamuuska, wuxuuna sameeyey in isagu uu dhinaciisa safka ka galay, isagoo kursiga shir guddoonka u baneeyey Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay falcelin iyo hadalhayn, iyada oo si weyn loogu ammaanay madaxweyne Qoorqoor. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare oo arrintan ka hadla ayaa maamulada kale ugu baaqay inay ku daydaan Qoorqoor ayna saxaan habmaamuuska marka la soo dhoweynayo madaxweynaha qaranka. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Axmed Qoorqoor waa habmaamuuskii saxda ahaa.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyadu waa in ay joojiyaan kursiga ay ag dhiganayaan madaxweynaha federaalka oo ay noqdaan mas'uuliyiin isku kalsoon oo ku qanacsan inta dastuurku siiyey, walow Xasan uu bedelay dastuurkii xurmadiisu ee ku xusnayd, ayuu yidhi Cali Yare Cali. Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintan uu sameeyey madaxweyne Qoorqoor. Cabdisalaan Sheekh Mukhtaar ayaa isna yidhi marka ay diyaaradda soo degtana labada calan garoonka la dhigaayo, heesa qaranka ee astaanta ah ee la saarayo hala joojiyo taasna, ayuu yidhi. Cali Xasan Waare ayaa isna yidhi reer Galmudug waa dad dowlad yaqaan ah, maasha Allah, ayuu soo qoray. Cabdinuur ee Daahir ayaa isna sidoo kale yidhi haddii aan kursi la is ag dhiganaynin Soomaali mar hore ayay heshiin lahayd, ayuu yidhi, taas oo hadda ah arrin si weyn loogu bogaadiyey hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor tallaabooyinka dowladnimo jaceylka ah oo uu qaadayo iyo inuu si guud markan u dulmaray maamul goboleedyadii kale ee dalka, cashar siyaasadeed oo cajiibna u bixiyey, kaas oo looga fadhiyo cidda ku dayan doonta ama taageeri doonta qorshihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo Qoorqoor in uu markasta nidaamka federaalka ku xoojiyo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa xarig ka jaray maanta xarumo muhiima oo laga hirgeliyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xarumahan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo dowlad dhiska iyo adeegyada bulshada. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn xarig ka jaray xarunta cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleed Galmudug oo si casri ah loo dhisay. Madaxweynaha ayaa khudbad bogaadin leh ka jeediyey kalfadhiga 12aad ee golaha wakiilada Galmudug. Maanta Galmudug waxa ay maraysaa meel wanaagsan oo ay tusaale ugu noqon karto dowlad goboleedyada kale ee dalka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi ku sii daray farxad bay ii tahay in aan goobjoog u noqdo qorsheynta iyo fulinta mashaariicdan, kuwaas oo wax badan ka bedeli doona horumarinta iyo adkeynta maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa xarig ka jaray xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb oo loo qaabeeyey hanaan casri ah, taasoo bixin doonta adeegyada asaasiga ah. Waxa uuna madaxweynaha jamhuuriyaddu ku ammaanay dowladda iyo shacabka Galmudug siday u hirgeliyeen mashaariicda loo qorsheeyey Galmudug. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa xarig ka jaray xarunta shaybaarka tayada dhismaha ee jidadka, kaas oo lagu hubin doono tayada dhismayaashii waddooyinka la hirgelinayo si loo xaqiijiyo inay waafaqsan yihiin heerarka la aqoonsan yahay. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Dhuusamareeb ayaa sal ku haya dargelinta howlgalka dhanka kooxda Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo kormeerka mashaariicda horumarineed ee halkaasi laga fulinayo, taasoo budhig u ah aasaaska Galmudug iyo in halkaas laga hirgeliyo mashaariic ay qaybtood bixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa doonaya in dib loo soo nooleeyo iskaashiga ciidamada iyo shacabka si dadka Galmudug ay qayb weyn uga ahaadaan, kaalina ay uga qaataan dagaalka dhanka argagixisada oo mar kale dib boorka looga jafayo, kaasoo dhowr bilood kadib kooxda argagixisada ay dib uga qabsadeen deegaano dhiig badan, qarash badan iyo ciidamo badan ay u naafoobeen, balse markan la rabo in la sabgareeyo inta badan deegaanadii hore looga qabsaday cadowga si madaxweynaha kale ee xiga Xasan bedeli doona howlgalka uu sii dhaqaajiyo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.